Maasha Allah, gabadhan, maasha Allah, waa gabar aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. Saadkeeda macaanka badan, suuradooda quruxsan iyo qaabkeeda kala dhinay dilimo run ahaantii. Qacdiga markaa ku arka waa qurxee, aad baa liigu saaqasamaa saalmaa caashiqo.
Aad aa mahadsan tahay.
Gabar noocee ay ka heli lahaayeen ayaga dhankooda weydiin lahaa.
Anigoo gabar waxaan ku qaadan lahaa gabar family fiican ka soo jeedo, diin leh, akhlaaq leh, family nasab, waxaa la family dhammaystiran dee, qabiilkiisa la garanaa, diin leh, wax kasta haasaan ka wadaa.
Okay, marka hadda waxaan rabaa ammaan ama hees wax u qaad.
Wallaahi ammaan horta ma aqaano, laakiin waxaa dhahayaa maaragtay, "I like you, I love you."
Waa kaa helay, waa ku jecla.
Jeclahay, haa.
Waa jeceshahay maanta?
Haa, jecela u qaadan.
Saa ujeediin meeshaa taagnaan jiraa taaganahay. Saa ujeediin wiil single taagan. Wiil maatiin mise akhyaara dhaha?
Waxaa jeceshaan dhihi kartaa, caadi waa.
Aha, dad akhyaar oo iskaabulaa taagan iyo abaayo ayadana single taagan. Marka hore magaceeda weydiinaya. Abay, magaca?
Magacii Ikhlaas.
Ikhlaas. Ma maqasheen? Ikhlaasaa la dhahay tiri.
Ma maqlan.
Ha ku celisaa.
Magacii Ikhlaasaan la dhahaa.
Ma maqasheen?
Haddaan maqlaa.
Adi codkeedaa rabaa inaad isaga raaxaysata malena. Igu celi, igu celiyaa taagan tahay. Okay, aha, adiga magaca?
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Magaciisa Saadaam Maxaa Cumar la dhahaa.
Saadaam Maxamed Cumar. Adigana?
Cabdi Aadan Kulmiye.
Abtirsiinada hala joojiyaa, hal hal magac lenoo sheega saa u qabo.
Cabdi.
Cabdi.
Haa.
Adigana?
Saadaam.
Saadaam. Abaayana waxaa la Ikhlaas, anu waxaa la Ridwaan. Okay. Su-aasha ugu horeyso idinkana idin weydiinaya waxaa waaye, single maa tihiin? Adaan kugu hormaraa.
Haa, aniga single ahay.
Single tahay sooma? Diyaar u tahay sooma single inaa ka baxday?
Haa.
Waa isku dayaade. Adigana?
Sidoo kale.
Single tahay?
Haa, sidoo kale single ah, single.
Haddii haas leedahay ha qarinin, waa caadi, qofka fara u banaan.
Iska sheeg.
So iska sheeg haddaba haddii wax qarsan yihiin. Adiga single waa tahay?
Ah, yes, single ah, sax waay.
Sax waa soo?
Ani single ah, single.
Ma ku noqsanay mise waa ku adkaysanay?
Ani single ah, single.
Okay.
Single ma soo istaagi karabe. Inaa single meeshan ku dhiiri karo.
Ma dad naa qabaad kusoo istaagaan mar.
Single ahaan xitaa waa lagu qaadanaa, dhib ma lahan.
Oo naa qabo?
Haa, waa ku qaadan.
Naag labaad inaad noqo diyaar ma tahay ama tii saddexaad xitaa?
Lama saddexaad xitaa okay, haa.
Waa ku Ikhlaasa u dhiibayaa.
Qaadan lahaa, haa.
Ikhlaas, labadan qof dee waa dad waaweyn soo ma? Ciyaal yarar oo dhooci, qofka raggaa dhoocil ma la dhihi karaa?
Sidaa jeceshahay.
Okay, yacni qof hadda soo baxayo oo kale oo ciyaar rabo maaha, dadkan dad waaweyn waaye, serious ay u yihiin soo ma?
Haa, sax.
Okay, marka su-aalaa weydiin lahayd ma jirtaa wiilasha?
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, dooqee ka heshaa yacni gabdhaha, yacni dooqee ugu qaadan lahayd oo ku qaadan lahayd?
Gabar sidee aad dooqaaga ah aad ka heshaa inaad xiriir la samaysid, inaad guursatid, inay ciyaalkaaga hooyadood?
Hooyo, ciyaalka hooyadood inay noqoto.
Waxaan jeclahay gabar isneele oo dhex yara oo kub leh, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, oo dabeecad leh weliba. Maanta ayaan jeclahay aad iyo aad weyn.
Kalarka?
Kalarka ma adiga nagaas cadee ma maarin adi.
Maarin.
Haa, aad iyo aad weyn.
Gabadhan waa cad, maarin waa sooma?
Maarin waa, maasha Allah, waa dooqa raadinaya.
Waa kor taagan tahay.
Si fiican weliba.
Okay, aha, Cabdi.
Gabdhaha Soomaaliya isku mid waay aniga xaggayga. Inta qoftii aan isfahanno oo dooqayga ka hesha, anna dooqeeda aan ka helo, maasha Allah waay.
Waa ku qaadee.
Ha, wax kalara iyo wax dherira iyo wax gaabniya midna maku dooranay aniga.
Adiga waxa muhiim- Ama lug weyn ninkan kuba sheegaya.
Maya, adduunka isfahan waaye, qof walba saas ku fahantiin la aaminsan aniga.
Maasha Allah. Adiga waxa muhiim ku ah inaad adna ka heshid ay ku jeceshahay, adna jeceshahay.
Haa, muhiimadda intaas le waa inaad qofka isfahmaysiin, adna ku fahmaayo, oo qof oo qalbi wanaagsan yahay waa intaas le waa maane. Kalar iyo waa dheer yahay iyo waa gaaban yahay iyo waa cad yahay, waa madow yahay, xoogaa waxaa waaye maqor meel kuma geenayso. Muhiimadda runtaa maaha.
Dhib male, laakiin qofkii dooq leh isna waa iska caadi, laguma daleecaynayo.
Haa, qof walba meeluu leeyahay.
Okay, idinka su'aalaa weydiinaysin idin.
Weydiisaan weydiinaynaa.
Haya yaa.
Su-aashayna weydiisaan weydiinaynaa macnaha wiil noocee dooqanaysaa macnaha iyadana?
Waa ka jawaabtay. Okay.
Aniga waxaan dooqan lahaa ninka inuu yacni nin madow ayuu cadaani, yacni nin cadaan faa'iido ma laha, moogta wuu faan badan yahay, because dadka oo dhan aa kula jeclaanayaan gabdhahoo dhan, laakiin ninka madow adi bisoo kugu ekaanaya. Midda kale, ninka inuu dheeraado oo yacni inuu ahaa six pack inuu lahaado.
Aha, okay, caddaan oo zaid ma ka wadaa mise ninkan camal hadda waa iska caadi sooma? Caddaantiis waa iska maarina umalaynaa.
Haa, isaga waa iska caadi camal.
Ma ku qaadan kartaa ninkan suya?
Haa, ku qaadan lahaa, laakiin dooqayga ma ahan hadda.
Okay, ha horumarin, waa horumarsatee.
Dhib ma laha, laakiin weli wuu iskaa gadi karaa. Adi maybe caddaantan la arkaysaa, laakiin ninkan ragtinimo kale ka hooseysaa jiri karto, soo ma?
Wax badan oo ku duwan.
Waa bravo, 100%. Maxaa ragnimadeeda waa aad iyo aad weyn.
Waxyaabo kalaa jiraan, adi caddaanta le ha fiirinin, ha degdegin. Haye saaxib, waa lagaaga jawaaba, adi dooqeed way ka jawaabtay.
Sax waa.
Adigaa lagu qaxaya, adaa ku siinaa microphone.
Ani isma cadeen, waa midabkayga rasmiga, hooyadii aabbahay u dhalay waa maasha.
U qaaday dhe walaal.
U qaaday, u qaadatay, caadi waa, dhibaato ma laha.
Waa ku dhashuu leeyahay. Waxay tiri dadka cadcad kulaha way faan badan yihiin. Maxaa ka leedahay?
Badan gabadha isfahan ah, gabadheeda taagan ane isfahan wax muhiimadda nolosha lagu sheegaa isfahan waaye. Waa caddahay iyo waa qurux badan tahay adduunkan. Ana adduunka waxaan u nacbaa naagaas caddayso, midda isfahanaa mideedaa taaganahay. I know qofka qurux laguma raaco, dabeecadiisa la fiiriyaa run ahaantii.
Caddaanteedu waa tii aan ku dhashay igu dooran.
Haa, tii aan ku dhashay igu daraan ilaa run ahaantii ugu qaado. Aan isku
Okay. Ninka waa maqshaa maleynaa.
Haa.
Caddaantan waa ku dhashuu dhahay, mana faham badni uu dhahay, waxyaabo badan uu sheegay, ma fahamta? Iyo qaadu ku leeyahay cos inuu kugu wadaa. Marka waxa ku dhihi lahayd ma jiraan?
Aniga waxaa ku dhiilaa nasiibkaaga iska suga, because ana qofkanaa dalbaday.
Ya.
Nasiibkaaga iska sugaa dhiilaa.
Okay, dhib ma lahan, waa gabagabeynaynaa. Wax yar soo dhawow. Ahaan labada qof marka.
Yani labadooda si aa u kala qaato, labadooda inuu mid ka mid i amaano, labadooda inay amaanaan, yani si aa u qaato labadooda.
Inay ku ammaan rabtaa?
Haa.
Inaad kala reebtaa rabtaa? Ninkaasna chance aa siinaysaa?
Ninkan chance siina, ninkan asaga sidoo kale yani nasiibkiisa.
Okay, adi chance aa lagu siiyey, waxaa la yidhi hal iyo ammaano. Ninkanaan ku hormaraynaa oo mar wax yar.
Kacsan hormari. Ninkaana xoogaa kacsan, ma ogtahay?
Maya, ninkan kasta waxay tiri waa cadi aa moogtahay, saas unbuu u dagaalamaya, ma ogi adi, laakiin adaa chance fiican haystaa lagu leeyahay hadda iska.
Sax waa, horta ammaanta ma xuma, ma fahanti? Dumarka Soomaalida ammaanay ku fiican yihiin, waaba loogu talagalaba, ma fahanti adi? Laakiin hadda ammaan oo weli aanan ka arkin haddaa ammaano, waxaa waaye beena sheega, ma ogtahay? Ammaanta waxay ku fiican tahay qofka markaa dhex geshid oo gudaha u geshid oo wuxuu yahay ogaatina ku ammaantay, ma ogtahay?
Sax. May, ammaanta hadda dabeecad ha ku ammaanin, dabeecadeed ma taqaanin, mogtahay? Inta yara ujeedid.
U Asturan tahay, maasha Allah. Waa gabadha dharkay wadato maa fool xumo, dhar asturanay wadataa, maasha Allah. Meeshaa joogno Nairobi waaye, waa ogtahay xaaladaha ka jiro. Marka waxaa waaye gabadha xoogaa waa asturan tahay, maasha Allah waaye. Waa sidaan ka arkayana kalar qurux badan ay leedahay, maasha Allah. Walaa waxaan ka sheego kale ma aqaan, ammaan leeb waaye wax aan ka sheegi lahaa.
Waxaa akhrinaysa ammaan may ahayn?
Intaan sheegaya dhan ba ammaan leh waaye.
Dhib male. Hay, adigana?
Horta kole waxaa dhihi lahaa magana gabadhan maanta waxay ku jeceshahay bal iidii. Horta muhiimad mast meel iska maa, horta qofku wuxuu yahay muhiimadda inaa ku ammaantid waaye. Muhiimadda waxaa waaye isfahanka sheeqaale samada yaa.
Su'aal laguma jawaabaa la dhihi jiray, ammaantaada lay tuurasa.
Midiyaara maasha, gabar wanaagsan waa loo jeedaa sama, maasha Allah, asturinta sama aad iyo aad u runaantay. Saadkeeda macaanka badan iyo suuradooda quruxsan iyo qaabkeeda kala dhigana dilmo runaantay aad iyo aad weyn.
Ammaan saana la dhihi jiray, adiga waa iska hadlaysay, markaad dhamaysan waxaa jira saana ku ammaano ninkan atleast waxba isku tus.
Ammaanta waa badan tahay, ammaanta waa badan tahay. Hadda haddaan geeraar dheer soo tiriyo, wareer waaye.
Hadda ma ku ceshanay ninkan?
Lama gaarin geeraarka ninkan inuu dhaafo ogole. Ninkan waa anaaba la jira maadaama waxoogaa caloosha uu riyey.
Okay, dhib malahan, adiga waxaa waa tuurtaa malena.
Maasha Allah, gabadhan maasha Allah waa gabar aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. Saadkeeda macaanka badan, suuradooda quruxsan iyo qaabkeeda kala dhigana dilmo run ahaantii. Qacdiga markaa ku arka waa qurxee, aad baa liigu saaqaa samaa saalmaa caashiqo.
My God, aad aa mahadsan tahay.
Way ka heshay ujeedada. Hadda gabagabadii aad joognaa. Abbaay, waxaan ku qasbaynaa inaa hal qof doorato. Kii laga tagayna maahan inuu xun yahay, laakiin sharcigaa wuxuu yahay halaa nambar kala qaadanaysin, soo ma fahmin? Ikhlaas soo mayan magacaaga?
Haa, Ikhlaas.
Ikhlaas, Saadaam iyo Cabdi, mid noo door.
Dhin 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 dhin, Saadaam.
Saadaam?
Haa.
Kii caddaaya?
Kii cadaa waa iska qaadaa dee, caloosha hurmugtay, caloosha ay xanuuntay, caloosha iga xanuunjiya dee, waa iska qaadanaya.
Maxaa caloosha maxaa kugu xanuujiyey? Ammaantiya?
Haa dee, ammaantiisaaba ka helabo.
Waa ka heshay?
Haa.
Markii hore laakiin kalarka ku ceerinaysa.
Haa, ninka waxaas lahaa nin wuxuu u egyahay mataqaanaa ama waxba aqooninbo gabka ah.
Eber eh.
Haa. Laakiin hadda waxaa ogaaday inuu yahay qof oo la qaadanayo.
Qof oo waa lama mayrin karaa.
Haa.
Macquula soo ma? Okay, aad mahadsan tahay. Soo dhawow Saadaam, adi wax yar joogaya. Telefoonkaa soo bixinaade. Saadaam wuu qoslayaa, walaahi bilaah. Adduunka saan iska yahay, qof markii hore la tuuraya haddana la soo dhaweysanayo.
Anigaa ka xumay, sorry ah. Sorry, sorry.
Barnaamij kamera ku jirta, kamera ku jirta. Nambarkaa u qor. Flash.
Flash iska jeegarin oo
Magaceeda horta Ikhlaas ku qor marka hore.
Ku qoraa, dhib ma laha.
Ya.
Ku qoraa.
Ninkan waxaa leeyahay in lagu sirmaa ka cabsanaya.
Ana darbana lidhow ka boqoy xogaa.
Waa dadaal.
Ha dadaala, waa dadaalka ku hele. Ugu soo gala.
Dhib ma lahan, Ikhlaasa ku qorane, asna waxa ku qorane magaciisa waa taqaana soo Saadaam.
Saadaam, haa.
Saadaam. Dhib ma lahan, aad waa mahadsantihiin, khayr aan rajaynaynaa. Laakiin Cabdiya waxaan rabaa inaan wax weydiiyo. Hadalkaa ugu dambeeyay maxaa leedahay? Saaxiibkaagan maxaa ku leedahay? Abbaayana maxaa ku leedahay? Adigana maxaa ku leedahay?
Saaxiibkay hambalyaan leeyahay, walaashay hambalyaan leedahay. Ubad khayr qaba Allah in kala siiyo, kuwa isfahma Allah in ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inay barashadiina meeshaan ku ekaanin kaliya ee barasho dheer noqoto oo dad is aamina aan noqotaan oo daacada maalinta guurkiinina aan ninkan ku casumtaan meesha.
Aniga?
Haa.
Adiga naftaaduna imaane because
Aniga waxa waaye wax contacti ma liiga haya, laakiin adiga waaye, ma fahanti, ninka oo dadkaan isku keeno, ma fahanti.
Dhib ma lahan. Aadaa umahadsantahay adiga naftaada. Adiga aadaa umahadsan tahay, khayraa ku rajaynaysa Aadaam. Adigana waa mahadsan tahay abaay. Thank you, khayr aad rajaynaya labadiina. Saa u jeediin, waxaa taagan dee dad single ah, laba wiiloo single ah, gabar single ah taagan. Waa isbaraynaa, iskaabulada u kala kicinaynaa. Okay. And abaya magaceed weydiinaya marka hore, magaca?
Maxeegaa liidhaa aniga.
Aha, adigana?
Salmaan.
Salmaan, adigana?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin, Cabdiraxiin iyo Salmaan. Abaayo magaceed maxaa la dhahaa?
May igu celin mar kale.
Maheeg waa magacayga.
Okay, waa maqasheen. Ani magaca igu adig yahay, ilaa had ma fahmin, laakiin qasab maa inaa fahmo. Dadkan hadday fahmeen, dadkan ay muhiim u tahay. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxaa waaye, single maa tihiin? Adaa kugu hormaraa.
Haa, single ayaan ahay.
Single aad tahay, adigana?
Si toos ah bro, single anina.
Si qolocan maa jirta?
Si qolocon jirtaan, si toos ah, 100%.
Okay, are you married? Ma guursataadi?
Single ah.
Single, okay, single aad tahay. Dadkan single waa, adigana single aad tahay. Su-aalaa weydiinaysa labada qof inaa kala reebtaa la rabaa. Horta su-aasha ugu horeysa anaa idin weydiinayay. Su-aasha waxaa waaye, abaay ma jeedaa?
Haa.
Makeesh?
Sayid.
Zaid.
Aad ay qanacsan. Qofta xabad shidan waay.
Qofta qof shidan waay, way qancisuu dhahay. Adigana?
Sidoo kale anigana.
Waa keesh?
Haa.
Way diyaarsan tahay soo ma?
Waa shidan tahay, kali laab.
Okay, dadkan way ka wada haleen labadooda, soo ma fahmin?
Isli Nairobi waxaa lagu keenay dawooyin dabiici ah oo aan kiimiko iyo waxyeelo lahayn oo shirkad Maraykan ah ay soo saartay. Waxaad ka heli kartaa dawooyinka gaaska, neefta, sokorta, dhiigkarka, wadna xanuunka, baabasiirka, dhagaxa keliyaha, darenyarida, kor u qaadidda nafaqada, infekshinka, miisaan dhimista, burada iyo xasaasiyadda. Meel kastoo dunida aad ka joogto waad ka soo dalban kartaa oo waa laguu keenayaa. Wixii faahfaahin ah shaashadda ka dheeho.
Marka su'aal inaa weydiisaa rabaa labadooda.
Gabar noocee ay ka heli lahaayeen ayaga dhankooda weydiin lahaa.
Wallaahi aniga gabar waxaa ku qaadan lahaa diin iyo dabeecad. Gabar dabeecad wanaagsan oo ahlu diin ah.
Caddaan, dheeraan?
Wallaahi horta ma jeclaanay naagaha iscadeeyo, laakiin gabar oo midabkeeda ku faanaysaa jeclahay, sida qoftan camal. Doqayga waa kanaaw.
Marka dooqaada haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay gabadhan lay fiirin.
Haa, qoftan waa doqayga.
Okay, dhima lahan. Adigana saaxiib?
Anigoo gabar waxaa ku qaadan lahaa gabar family fiican ka soo jeedo, diin leh, akhlaaq leh. Ani madow iyo kala raacs kuma qaatin. Marba hadday akhlaaq leedahay ee family fiican ka soo jeedo, diyaar waaye, saasaan ku qaadan lahaa.
Family fiican ka soo jeeda noo fasir.
Family fiican dee, family oo nasab ah ama family diin leh. Haddii family fiican dee oo diin iyo wax kasta leh.
Ya.
Ee dadka dhammaan nasab maahan miyaa?
Maya, dad waxaa jira family oo camal diin lahayn ama si kale si kale ah. Family nasab waxaa la family dhammaystiran dee, qabiilkiisa la garanaa, diin leh, wax kasta. Haasaan ka wadaa.
Waa fahamsama?
Waan fahmay.
Okay, diyaar wey. Waxaan rabaa labadiina su'aal aa weydiin laheedeen abaayo. Adi su'aal ma haysaa?
Wallaahi dooqeeda weydi lahaa, maaragta, qofka oo like mustaqbalkeeda waxay ku jeclaan lahayd oo ku dooran lahayd inay maaragta iyadoo oo ii sheegtaa rabi lahaa.
Okay, aniga dooqayga koleytisa adiga tahay, aniga isteelkiisa waan ku haystaa horta, inkastoo isteelka uu isku mid ahayn, laakiin ana hadda wiilkan isteelkiisa waan ku haystaa.
Style ahaan?
Isteel ahaan, haa.
Style dharka miyaa mise qofka suu abuuraya?
Maahan, siduu asiga yahay micnaha hadda.
Qaabkiis.
Qaab ahaan markii aan ka hadlo, maasha Allah.
Okay, adig su'aal ma haysaa?
Aniga maxaan dhihi lahaa, marka laga soo tago styleka afka, personally ama shakhsiyadiisa, qof noocee qaadan lahayd?
Aniga koleyt waxaan qaadan lahaa wiil wanaagsan. Dabeecadda, wax kasta dabeecadda ayaa ka muhiimsan. Hadduu dabeecad wanaagsan yahay, uuna aniga nafsadeeda kaafin karo, oo nin wanaagsan yahay, diin, akhlaaq, wax kasta uu leeyahay, uuna gabdhaha xishmeenaya, aad ayaanu jeclahay aniga ahaanteeda markaan ka hadlo.
Naftaada see loo kaafin karaa?
Su-aashaas aad ay igu adag tahay, laakiinse qofka hadduu qof wanaagsan yahay, wax kasta uu kuu samayn karaa, soo ma?
Okay, waa fahamtay, soo ma?
Waa fahminaa.
Horta labada wiilba ma kala dhacaan, soo ma?
Maasha Allah.
Way shidan yihiin, soo ma?
Zaid.
Laba wiiloo Soomaaliya, inkastoo labada ookiyaalo wada xiran yihiin, waa dad aan kala dhicin, soo ma?
Haa.
Okay, in la kala reebo laakiin hal qof aa ka dooratid waa sharciga meesha waa, soo ma?
Zaid.
Mise laba qof waa isla guursan kartaa adi?
Maya, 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 diinteena uma sheegin, soo ma?
Ma isla shukaansan kartaa?
Maya.
Ayadana lama ogolaya.
Haa.
Okay, dhib ma lahan. Waxaa rabaa labadiina qoftan inaa ammaantiina rabaa.
Wallaahi ammaan horta ma aqaano, laakiin waxaa dhahayaa, maaragtay, I like you, I love you.
Waa kaa helay, waa ku jecla.
Ku jeclahay, haa.
Waa jeceshahay marka?
Haa, jecela u qaaday.
Wow, okay, adigana?
Aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama saaxiibka gabadhan u jeclaaday, aniga waxaan jeclaa inaan u tanaasulo marka oo aniga oga haro, because qof riga wuxuu jeclaa lagama daba shaqeeyo, mogta. Aniga asaa u tanaasulaya marka, diyaar waaye.
Asaa tanaasule?
Haa.
Waa u tanaasule?
Haa, u tanaasula.
Wow, ninkan wuxuu dhahay maadaama saaxiibkayga "I love you" la soo hormarayba, waa u tanaasula uu dhahay. Soo cadi maa?
Ee aniga halii weydiiyo su-aasha aan labadooda uga doorto, labadooda mid aniga aan ka doorto.
Kee dooran lahayd adi?
Aniga wiilkan ayaan dooran lahaa, ku yaal madowga.
Adiga aad umaasantay, waa tanaasushay, soo ma?
Haa, anuu tanaasula sax.
Waxaad leedahay labadooda?
Hambalyo.
Hambalyo.
Haa.
Adigana waxaad dooratay?
Wiilkan ayaan doortay.
Kanaa doorta, soo maa? Ninkan maybe wuxuu ogaa waxaan soo socdaa umalaynaya, saas u tanaasulay miyaa, ma aqaan.
Ma ogi walaahi.
Okay, thank you, aad umaasantahay. Haye, soo dhow brother. Telefonkaagaa soo bixinaysaa. Nambarkeeday kuu qoraysa.
Ya.
Keyga ku sameeyaa.
Dhib ma lahan, yeerinin, u dhiibi laasaa qoraya.
Diyaar waa.
Diyaara, sooma? Magaca ku qornaysa waa taqaana, sooma?
Haa.
Magacee?
Nolosheyda ku qoranaya, nolosheyda dhan waay, soo maahan?
Waa meesha dhan.
Riyadan ku riyoonaya ii rumowdo. Hakaa.
Dhib ma lahan, haddee labadiina khayr aadin rajeynaynaa.
Okay, sax.
Xumaan ma rajeynaynayaa.
May, may, xumaan wax la dhahay ma jirto. Maasha Allah, waa ku faraxsanay maadaama riyadan ku riyoonaya aan helay. Aad ayaan ugu faraxsanay, happy fara badan aan dareemaya.
Okay, adigana soo kale, soo?
Anigana waxaa isku malaynaya hadda dhashay, farxaddeeda lama soo koobi karaayo. Qoftaa markaa arkiba, wallaahi hadda farxad saa'id way iga babadatay.
Hi bro, khayr aad rajeynaynaa. And keep it halal, okay? Thank you guys. Waa sidaa.